Cod gacantaagista waa ceeb. Xildhibaan la soo doortay oo shacab soo doorteen inuu codkiisa qariyo, waa inuu bareera ahaadaa codku. Xusbiyadana waxaan u samaysanay sheekadan ah inta nin loo yimaado la yidhi adeerkaabaa xusbi kale ah baa kursiga lala raadinayaaye, 2000 la qaado, 300 la qaado, dimuqraadiyadday dilaysaa. Waa in party line-ka lagu codeeyaa, xildhibaankuna xusbigiisii ku aragti ahaadaa, hadduu ka aragti duwanaanaya ay caddaataa oo ay muuqataa. Marka gacantaag waa inay noqotaa si corruptionkana loo dagaalamo.
In gacantaag laga dhigo qurux badan tahay. Yani meeshaas waxaa looga jeedaa si musuq maasuqa iyo wax maaragtay wax kala qaadashadii iyo wixii la sheegi jiray haddayba jireen ay meesha uga baxdo. Marka qodobkaas waa xoojinayaa.
Aniga ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay waxaa la leeyahay codku waa qarsoodi. Waddankan Soomaaliya oo dhan waxaan ku jirnaa, waa la socotaane, waddamada lagu aad loogu sheego musuqmaasuqa dhibaatadeeda waa ognahay oo doorasho walba cabashaha waana soo gaartaa. Waxaan is leeyahay Soomaaliya waxaan u noqon lahayn maanta dadkana waa u hiilin lahaydeen haddii sharciga lagu qoro in la yidhaahdo raalli ahow hadaaye guddoomiyihiinu isaguna inuu sheegaan malaynayaa gacantaagga. Aad baa arrintaas ii gelaysay. Idinku dee dadka sharciga sameynaya idinkaa yaqaana waxyaalaha khasbay in laga dhigo qarsoodi, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ha lagu dhiirado, kanna ha laga dhigo, kan kale ha dhowna baarlamaankana ha laga dhigo. Dalkana waa loo heelin lahaa musuq maasuqa balada dadka baashaday iyo xataa waxaa yaraan lahayd in lagu soo ordo xildhibaannimo iyo bahalka wacdo, ila maxaa dad badan baa waxay u soo gelayaan habeenkaasayto.
Waxaa maanta Soomaali doorashadeedii aafaysay waxa weeye laaluushka la qaadanayo. Marka qof la soo doortay oo codkii shacabka ku soo baxay inuu golahaas jeergareeyo, bal hadda fiiri, dadka in loo adeega shacabkaa soo doortay inuu golahaas jeergareeyo oo golahu iska doortaan guddoon, hadday ugu kacdo ya ay u koostigaraysa qiimo badan, waxay aafaynaysaa oo ragaadinaysaa, waxay macnatiraysaa doorashadii, codkii shacabka, waxayna aafaynaysaa oo ragaadin doontaa golahaas inuu sii shaqeeyo. Nin walbaa wuxuu isleeyahay aan ku darsada waxya iga raalli ahow. Marka waxaan dhihi lahaa gacantaag ha laga dhigo si qof walbaaba meesha uu codeeyo, haddii laga fursan waayo in la codeeyo, gacantaag ha laga dhigo.
Gacantaagoo kale waxaan qabaa inuu aad macno u samaynayo oo de waxaa laga dhaqaaqayaa dooda ah maaragtay inay hufnaani ku jirto meesha. Qofka wax kastaba ha ahaadee, ugu dambaynta in qofkaas hufan yahay. Tiraday ku fiican tahay in doorashadu waraaq la mariyo, sanduuqa la mariyo bay ku fiican tahay. Hadhow tirada iyo waxa mararka qaarkood qof maalintuu gacanta sayla la degayo iska dhib badan tahay, laakiin ha waa laga shaqayn karaa, laakiin hufnaantay ku fiican tahay. Laakiin xagga administrative waxaa ku fiican codku inuu sanduuq maro, laakiin hufnaanta muhima.